Sababtoo meesha dhan wada jaam aheyd, wax laguma duubi karin. Ninka odayga ahana waa daalo taagan, fahantay, waa soo daalisay.
Ani ha isoo dalbanino. Ninkaa wuxuu dhow leeyahay qofka xiga oo aa rabtiin oo sawiro ah kasoo qaaday nidaamha.
Xagga hoos kusoo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, guys.
Six pack toos.
Status.
Waa inii salaam dhalaalka kasoo wareeg. Dhammaantiin waa idin salaameynaa, guys. Waxaan ku salaameynaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa waaye fiidiyoogii aa soo dalbateen oo ahaa Ibra ka Darba muxuu wax ku sawiraa, qaabkuu wax u sawiraa, dhaqaalo badan ma uga baxo, qalab waaweyn muu haystaa. Hadda waxaas dhan ma jiraan. Annaga mar walba waxaa la safannahay ama mar walba dhankooda taagannahay dadka danyarta ah oo walaalaheen oo kale ah.
Si fiican, dadka aan wax fahansanin.
Adoo wax yar haysatid aa wax weyn samayn kartaa.
Si fiican.
Taleefankaaga aayasay sidaa wax kale ka dhigi kartaa.
Si fiican, adoo kaamirad iyo meel la aadin.
Bal maanta cashiradaas nala barta.
Ninkaa mar walba sawirada ku gala, dadaa dhahaan kaamira ku gala.
Marka ani Sawirada qaas ahaan dad ay soo weydiiyey qaabka u galo. Horta dharka special for me. Gabadhii la dhalataa walwalaaqda seafood cunay, raali ahaada inuu iniisoo urooya laga yaabaa, mafahanteen? Laakiin wixii farsame ah ninkaan u deynayna.
Waa dhammaatay. Marka dadkaas mar walbo Si fiican, mar dadka mar walba dhahayo kaamirad ma Muniir loo qaado sawirada saan waaye.
Feeling something. Gaariga
Marka hadda maanta arkaysin wax kaamirad.
Gaariga shidaalka shubanayna gowdha. بعد ذلك we move on.
Waa dhammaatay.
Gabdhee foodeene waxaan baxay tiri gabar jidka maraysa bac khashin.
Guys, ugu dambeyn meel badanaa raaraadinay, laakiin waynoo suurtageli weysay oo dadaa meesha ku almiiteynaayo maalin maalin almiito ah maanta. Marka mar walba waxaa fiican qofka aad sawirkayga qaadaysa asina waxaa u fiican, adna waxaa kugu fiican meel qurux badan inay raadayso. Hadda ninkan oo kale wuu fahansan yahay jawiga, meelo asaa raadsan kara xataa qurux badan, fahantee in jawiga fahansan waaye.
Meel walba meel Qurxan waa hele.
Si fiican.
Laakiin waxaa muhiim ah meesha qurxan aa haysatid meel kaloo kasii qurxan inaa haysid aa raadisid. Laakiin iyadana micneheed maan markaa inta camalaysid laba sawir ka qaad, inta markaa laba sawir ku gal, ugu dambeyn mid ka fiican uu kusoo baxayo dooqkaa wareeri.
Si fiican.
Codka hadduu buuq idin dhibayna meesha ugu fiican aa idin raadinayna. Marka hadda meeshaana xoogaa waa baroobeynayna se kusoo bixi doonto ilaa gadaashaas waaye, space fiican ay leedahay, se kusoo bixaysaa isla arag.
Guys, so meesha hadda ujeediin sawirkan aan kusoo qaadnay iftiina noqotay meesha.
Ma suurta galaayo.
Marka
Mar walba waxaa muhiim in meel nidaam inaad aragtid.
Si fiican.
Ninka wax idiin sharaxi lahaa in hadalku waa ka qaadanayo, waxna ma idiin sharaxi. Qoftoo meeshaan inay ordoosi u malaysaa.
Isdhigaysaa leedhays.
Caadi u garguuranaysaa caadi. Ana astaqfirullah.
Oh, marka guys, waxaa idin sheegi kara waxay tahay dhanka inaan soo marno waa because dabeesha zaaid ah.
Saas ku dayayna haddana.
Marka waan arki doonaa wixii ka soo baxna, meeshaan kala fiirinayna. Baba.
Yo.
Ma ku qanciyey locationkan aad sawirka ku gashay?
Haa, wuu fiican yahay. Ah, geedaha hal mar tusi. Geedaha kalaradooda oo like Backgroundka iga qabanayaan.
cirka. Si fiican.
Aad iyo aad uga helay. Laakiin meel kaleeto oo haddana iyadana saan oo kale ama Waa fiirinaynaa.
Waa raadinaynaa, haa. Fiican.
Laakiin waxaan weydiinaa, joornaalkan maxaa ugu talagashay?
Okay, journaalkan micnaha qofka waa inuu ismashquuliyaan, fahmi? Xilliga waa way jirtay meel iskala istaago oo qofka caadi iska taagan yahay, fahmi? Hadda sawirada Waxaa iska qorqoran, micnaha sawir ahaan uu iskaga geloyaa.
Malaysiyaana ku qoran xataa ma naqaan.
Qofka markuu mashquulsan yahay sawirka wuxuu kusoo baxaa macaan. Horaa waxaa loo dhahay sawir lagu gaadaa fiican. Qofka marka sawirka lagu gaadayo asoo iska mashquulsan waa. Hadda masalan kanna wuu mashquulsan yahay, saas darteed waa u dooranay.
Meeshan oo qaybtan gaduudka ah haddee noo qabanayso wax waali inaa kasoo saaro.
Ama video ha ahaado
ama sawir ha ahaado. Okay, already
Ogaada marka waxaa isticmaaluna kaamira maahan, taleefankaaga shaqadan ku qaban kartaa.
Taleefanka. Aad iyo aad.
So haddii niidaadu ay ku jirto markaa lacag heshid, markaa kaamirooyin gadatid kadib wax samey, no, stand up right now waa samey.
Hadda waxaa hagaaji karta hagaaji. Marka qaabka aa ku sawirayna already waa fahansantihiin. Bis gacantaada iyo nunuxsanin, like fareen fiican ka qabso. Laakiin insha Allah haddaa jeclaadsan inaa anuu sawir qaadayo caadi soo bandhiga qaabka sawir u qaadayo oo u shooting gareynayo.
Video kale kusoo samey.
Insha Allah video kale iska soo doonaa marka.
Qofka waxaa ka qaadaysid ni dhexdiina inuu connection yeela isfahantaan.
Si fiican. Okay, nala socda marka.
Baka jamba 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 ida cawska soo dardar.
Meel ka soo degay tarta maxaa?
Gabdhaha meesha fadhiya sara ka dhoo ka dhoo ka dhoo kulaa baka jang waryaadi naftirkaaga.
Bakishan maxaa afkeesiga?
Waa khaldantihiin.
Guys, ugu dambeyn waa soo baxnay. Waxay ka reelgelin anagoo meesha joogno muuqaalka ma xireyno, sababtoo meesha dhan wada jaam aheyd, wax laguma duubi karin. Ninka odayga ahana waa daalo taagan, fahantay, waa soo daalisay.
Sawirta Ani ha isoo dalbanin. Ninkaa wuxuu dhow leeyahay qofka xiga oo aa rabtiin oo sawiro ah kasoo qaaday nidaam.
Xagga hoos kusoo qora. Ada hadda muu lagu gaarin, wax sawir fiican lagama qaadin.
Wareegga dambe la isuga.
Wareegga labaad markii usoo dambeyso insha Allah arki doonaa qofka oo asiga ku xiga waa arki doonaa. Teeda kale meesha sawiro fiican waa kasoo qaadi lahayn oo location badan waa tagi lahayn, laakiin meesha dhan wada jam, dadkii lockdown wadankii laga qaada, dadki dhan kaa soo bixi jirin xataa waa isku soo baxaa.
Haddana laba laba qofaa loo fadhiyaa, lamaanayaasha inaan khasna ma jeclin annaga ma.
Adoo hal hal eh.
Laba anaa hal hal anaa fardi fardi, ithneen ithneen malay.
Ithna ithna waa kala soo.
Ithnaa ithnaa loo socda, annagana fardi fardi anaa.
Okay, asiga wuxuu taagan yahay aniga ثلاثة iyo خمسة iyo dhan ma rabno dheh, tiro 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 10 lee rabnaa. Marka guys, insha Allah qofka kale aad soo codsataan xagga commentiga kusoo qori doontaan, way socon doontaa insha Allah. Qof walbana oo like soo codsataan sawir waa kasoo qaadaa. Teeda kale shootingka markaan suubinayo waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Fahamta? Darawalkan wuu naga waalowyaa, fahmin oo xilligii Soomaaliya gaariga meesha halkaas ka fahma. Marka insha Allah waxaa inoo balan muuqaalkan muuqaalka xiga.
Wartii kiyaa hee.